Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo tiimkiisa Damul Jadiidba waxaa la sheegayaa fudeedka inuu ka batay. Hadda waxay dib u soo celinayaan oo ay dib ka magacaabayaan taliyihii xoog ee bil ka hor xilka qaadista lagu sameeyey sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Hal arrin ayaa ninkan dib loogu keenayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana in uusan galaangal xooggan la sameyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uusan la shirkoobin murqaweynta iyo sidoo kale horoweynta siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka u diidan, mucaaradada xoogganna kala hor imaanaysa, sida madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Weliba Xasan arrintan waxaa kula teliya xubno saraakiil ah oo aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay la socday dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka culus ee Muqdisho uu ka wado taliyihii hore ee xoogga Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo dhanka kalena isaga dabalaalaabanayay guriga Muqdisho uu ka degan yahay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan waa aqbalay. Weliba ninkan hadda waa la magacaabaya, warqadiisa dikreetada ah waa la qoray, keliya waxaa harsan in lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxaa dhanka kale eegeynaa Odowaa oo ka biyadiidsan in dib loogu soo celiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay: iguma falaadi kartaan, kuma ciyaari kartaan mustaqbalkayga, ima sharaf dili kartaan, shacabka Soomaaliyeed hortooda iguma ceebeyn kartaan. Shalay markii dib loo magacaabayay ee markii labaad loogu soo celinayo taliska ciidanka waa la tuugtuugay, baryo ayaa lagu keenay, weliba Xasan ayaa jilbaha qabsaday, waa aqbalay. Hadda waxau leeyahay mar saddexaad inaan idinka aqbalo wax suurtagal ah maaha, waa wax aan dhicin buu leeyahay, qiyaamihii inuu soo degdego ayaaba ka dhow ayuu leeyahay. Arrintaas waa kula wadaagayaa barnaamijkan ayaan saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhanka kale eegeynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay safar dibadda ah, ujeedka laga damacsan yahay ayaa eegeynaa safarkaas iyo sidoo kale halka uu aaday intaba. Dhanka kale waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan tirada dhimashada iyo dhaawacyada Israa'iil ee weerarada gantaalada Iiraan ayaa soo qaadan doonaa. Bariga Dhexe xaaladaas waa yara milicsan doonaa. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hadda ilawareedyo xilkasta waxay inoo xaqiijiyeen in dib u magacaabidiisa ay ka socoto madaxtooyada qaranka, islamarkaasina qorshihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo. Odowaa waxaa la socotaan in xilka laga qaaday bil ka hor, weliba bil iyo maalmo ayaa sii raacday, waxaana uu ku wareejiyey taliska ciidanka sareye guutay Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo hadda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah ninka ugu sareeya marka laga soo tago Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage xil wareejintii uu sameeyey hadda waxaa xigaysa dib u magacaabid iyo in dib loo soo celiyo, sababtoo ah waxa uu galaangal la sameynaya waqti xaadirkan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aada u diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba aada uga biyo diidan muddo kororsiga halka sana ah ee uu dhex marsiistay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo looga dhawaaqay xalay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa raba si uusan Odowaa shuraako siyaasadeed ula noqon xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu keeno saaxadda dowladnimada ku soo daro halkaas, islamarkaasina uu dib ugu dhiibo taliska ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa waxaa la leeyahay haddii bannaanka sidan uu kusii joogo, weliba sidan uu ula sii xiriiro xubnaha mucaaradka ah, waxaa suurtagal ah in markaasi Villa Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarka toogasho uu ku sameeyo ama dhabar jibin siyaasadeed oo aada u culus. Farmaajo haddii shalay lagu jibiyey xubno saraakiila uu ka mid yahay Saadiq John oo ay adeegsanayeen xubnihii mucaaradka ee wakhtigaas oo Xasan uu ka mid yahay, hadda Farmaajo waxa uu rabay in Odowaa uu u isticmaalo ee ragga lagu bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan isaga ayaa nin kaartiista ah, isaga ayaa ah nin siyaasi ah, weliba arrintaasi waa uu ka hortegaya, weliba aad buu u diidan yahay. Haddana waxaa la leeyahay xubno saraakiil ah ayaa kula taliyey oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow in Odowaa Yuusuf Raage uu yahay wiil firfircoon, islamarkaasina uu yahay dhinaca kale nin haya xogta ciidamada qaranka, sidoo kalena uu yahay nin mar walba afgembi ku sameyn kara Xasan Sheekh, loona baahan yahay in la keeno gudaha dowladda si uusan xubnaha mucaaradka ah wax xiriira ula samayn ama fursad uusan arrintaasi ugu helin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu qaatay arrintaas. Markii horena sababta xilka looga qaaday un waxa ay ahayd inuu dardar gelin waayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa la leeyahay dagaalkana waa dardar gelinayaa, waana la keenayaa, waa la magacaabaya. Haddii uu rabo xitaa dagaalka yuusan dhaqaajin, laakiin halka hadaf oo ay ka leeyihiin waxa weeye in ninkan la keeno, gudaha dowladda lasoo geliyo, si uusan mucaaradka dabcan fursad ugu helin in uu markaasi agtooda ka agdhowaado. Laakiin Odowaa ayaa la leeyahay sidee ayuu ku imaanayaa? Odowaa Yuusuf Raage sidee ayuu ku aqbalayaa magacaabistan? Waa waxa markaasi ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Odowaana waxaa ilawareedyo xilkasa oo aada ugu dhow ay noo xaqiijiyeen inuu aada u diidan yahay, sidoo kalena uu leeyahay arrintan suurtagal maaha, mana aqbalayo. Laakiin mar walba oo xogtan Odowaa uu markaasi dhankiisa kasoo dhammaato waan idinla wadaageynaa. Geesta kale aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duhurnimadii maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo oo kusii jeeda dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya meertada 25aad ee madaxda dalada bulshada Bariga Africa oo maalinta berita ah ka furmaysa Caruusha dalka Tanzania. Wafdiga uu hogaaminaya Xasan Sheekh ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo lagu wado inay kulamo gaargaara la yeeshaan dhigooda ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka EAC. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu joogo Tanzania la kulmi doona madaxda sare ee dalkaas iyo hogaamiyaasha kale ee ka qaybgelaya shirka, si ay uga wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya dalalkooda iyo ajandaha shirka. Safarkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo matalaada Soomaaliya ee dalalka xubnaha ka ah EAC, xilli dalka uu si rasmi ah ugu biiray ururkaas sanadkii 2023-kii. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Sidee ay u aragtaa muuqaalkan? Laagaray sii sheergaralisi wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa sidaasoo kale dabcan noo suurto galay, sida aad videoga ka arkayseenba, in dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan dib u eegno colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaystirnaantooda. Taa waxaa inoo suurto galay in aan colalka organic ahaan aan dhammaystirnayn aan isku buuxino, iskuna dhammaystirno. Waxaan sidaasoo kale dabcan ilaa sideed guuto oo markii hore ilaa sideed guuto ahaa ayaan isku dheelitir ku samayno, isku dhammaystirnay si ay u noqdaan kuwa effective ah oo guda kara waajibaadkooda shaqo, gaarina kara yoolashooda. Waxaan sidaasoo kale halkaa ka soo baxay arrintaa ayadaa, sida aad videoga ka arkayseenba, aag mas-uuliyadeed oo ah heer qayb ilaa heer guuto, taasoo runtii ayadana aan si buuxda u dhammaystirnay annagoo la kaashanayna talisyada ay qusayso arrinta ayada. Waxaa inoo suurtagala habraacyo dabcan lagu ilaalinaayo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna noo suurtageliyeen in asad badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa oo dabcan qaybo ka miduhu ay ku jireen gacmo aan ku habboonayn iyo meelo ay ku habboonayn aan dib ugu soo celinno gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa dabcan sida ay uga go'needa taliska iyo anigaba suurtagelinta ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan abuurnay, mudan ra-iisul wasaare, asset management. Dabcan shalay ayaa xafladiisu dhacday, muddaa lagu soo shaqaynayey, waxaa nagala shaqaynayay qaybo kamida saaxiibadeenna nacaawiya. Arrintaas shalay ayaan si buuxda ula wareegnay in lagu shaqo galo. Qaybaha dhiman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo asadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo leeyahana lagu diiwaan geliyo haddii Ilaahay abuuro. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilhayntayda aniga iyo saaxiibadayda garbahayga ahaa waxaan xoogga saarnay arrinta tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqo laheeday tababaridda iyo sare uqaadidda xirfadda ciidamadii hore u jiray qaybahooda kala duwan, iyo hadday noqo laheeday abuuridda dhiig cusub oo lagu soo kordhinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, force generation, oo runtii aanan rabin hadda halkan inaan tiradooda ka sheego, laakiin hal qayb iyo dhowr guuto oo runtii aan aaminsanahay in qaybo ka miduhu ay furmaha wax weyn ka bedeleen, qaybo ka miduhuna weli ay diyaargarow buuxa hadda ku jiraan oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado sii wadista waajibaadka aan qarankeenna iyo ummadeenna u hayno. Waxaan sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, aan sare u qaadnay tayaynta iyo maxaa tayaynayna saraakiisha qaybahooda kala duwan, hogaamada heer hoose, heer dhexe iyo heer sare, annagoo laba qaybood u kala qaadnay: kuwa dalka gudihiisa dugsiyada iyo kuliyadaha ku yaalla dabcan oqoontooda sare loogu qaadayo, iyo kuwa aan la kaashanayno dabcan Dowladaha aan saaxiibada nahay ee arrinta tababarka ciidamada naga gacan siiya, meel aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka soo gaarnay. Dabcan waana hawl socod doonta oo aan dhammaanayn ilaa ciidamadu ay jiraan, laakiin maantay xirfadaha ciidanka waxaan aaminsanahay maalinba maalinta ka dambaysa sare ayay usoo kacayeen. Geedi socod dheer ayuu ciidanku soo galay. Ma ahan marka aan ka hadlaayo waktiga kooban ee aan joogay waxqabadkaygu inuu bilow u ahay, ma ahan. Waxaa lasoo maray geedi socod dheer. Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotaanba, dowladnimada maanta aan ku naaloonayno waxaa lagu soo dhisa dalka dibaddiisa. Maalintaas waxay ka fikiraysay sidii ay dalka gudihiisa ku imaan laheed. Dalka gudihiisa markay timidna waxay ka fikiraysay siday caasimadda ku imaan laheed. Caasimadda markay timidna waxay ka fikiraysay sida caasimadda ay u wada gaari laheed. Caasimadda markay wada gaartana waxay ka fikiraysay gobollada dalka sida ay u wada gaari laheed. Dabcan qaybo badan ayaa ka suurta galay hadaaftii iyo yoolashii qarankeenna, laakiin haddana waxaan ognahay inay weli taagan yihiin caqabado badan iyo challenge badan oo ay ugu horeeyaan ama saldhig ay u yihiin ururada argagixiso iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dabcan gacmaha gadaashooda ku aadan, laakiin aan weli daaha ka soo bixin. Waxaan sidaas oo kale, mudan ra-isul wasaare, sare u qaadnay, sidaan kuu sheegaba, tirada ciidanka oo runtii meelo fiican gaaray. Arrinta howlgallada, mudane ra-isul wasaare, soo laabashadaydii taliska, sida aad la socoteenba, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo sida aad la socoteenba 2019-kii ilaa 23-kii duulaamo isugu jiray qabsasho iyo burburin ay ku socdeenba, ay dib u soo qaadeen xamlo weeraraheeday oo ay ugu talagaleen guud ahaan amniga qarankeenna inay ku qalqalgeliyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga runtii waxay noo suurto gashay inaan ka hor tagno hadaaftii cadowga ee ay lahaayeen ee aheeday inay arqaladeeyaan amniga qarankeenna, qabsadaanna goobo badan oo muhiim u ahaa ummadeenna iyo qarankeenaba. Taa runtii fashil iyo dhibaato ayay kala kulmeen, balse deegaanada qaar ayaa u suurto galay cadowga argagixisada ah inay gacantooda galaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aniga oo hormuud u ahaa, kaashanayana saaxiibadayda qaybaha kala duwan ee ciidanka, dib u abaabulkii iyo dib u habayntii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wadnay iyo diyaargarowgii waxa ay noo suurto gelisay in aan markiiba guluf colaadeed oo ahaa duufaanta aamusan aan ku qaadno gobolka Shabeellaha Hoose, oo aad la wada socoteen, adinkana aad nagu hagayseen. Halkaa cadowga argagixisada runtii waxaan ku gaarsiinay jab aad iyo aad u cuslaa oo ay kala kulmeen dhibaatooyin xun. Waxay ku waayeen maleeshiyaad aad u fara badan, waxay ku waayeen horjoogayaal badan, waxaana gebi ahaanba laga sifeeye deegaanada. Sidoo kale waxaa noo xigay howlgalka Seefta Qarsoon oo isku xiraayay Muqdisho ilaa Marko, oo maanta aad og tihiin ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ku sugan yihiin bugcadda aan maanta joogno ee ah wasaaradda gaashaandhigga iyo magaalada Marka inta u dhexaysa ilaa Kugey webiga, oo runtii halkaa ay u aheedo marin muhiima iyo sidoo kale goob ay ka arqaladeeyaan amniga caasimadda. Ilaahay ayaa taasna noo suurtageliyey. Cadowgana runtii jab aad iyo aad u adag ayay kala kulmeen. Waxaan sidaasoo kale, mudane ra-iisul wasaare, barbar socday furimaha hore ee aan cadowga isaga soo horjeedna kaliya ma ahan. Waxaan sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorsheeyeen howlgallo runtii cadowga ku ahaa dhabarjebin oo ka dhacay dhumucda cadowga. Sida aad la socotaan, haddaan dhowr xabo ka xuso, aaday runtii howlgalladu u badnaayeen. Howlgallo kamida waxay ka dhaceen gobolka Bakool, howlgallo kamidu waxay ka dhaceen gobollo kala duwan oo dalka, laakiin waxaan rabaa saddex howlgal inaan kasoo qaato runtii ugu muhiimsanaa. Waa mid waa howlgalkii ka dhac ciidamada gaarka ee Danab ay fuliyeen meesha la yidhaahdo Hargeysa Yarey oo degmada Jilib u jirta wax yar oo kilomitiraada. Sidoo kale howlgal iyadana ka dhacay xarunta ugu weyn ee argagixisada ay ku lahaayeen deegaanka Buulafuula, oo hadda argagixisada u ah sida ay sheegtaan xarunta gobolka Bay, iyo degmada meesha la yidhaahdo deegaanka Buureylo oo ayadana xarun kale u aheeday. Howlgalladaas runtii qorsheysnaa ma ahayn intaa kaliya, waa ay ka ballaarnaayeen, balse waxaan soo qaadana kuwii ugu muhiimsanaa. Cadowga taa waxay ku abuurtay qalqal iyo anfariir, waayo ayagoo awalba ogaa in aanay jirin meelay ku nabadgelayaan, haddana runtii taasu waxay ka markhaati kacday filashooyinkoodii ahaa inaanay meelna ku nabadgelayn. Sidaasoo kale waxaa barbar socday howlgallo target operationa oo ah dhinaca cirka oo saaxiibadeennana gacansi ay fulinayeen mar walba, laguna naafeeyey horjoogayaal badan iyo maleeshiyaad badanna cadowga meesha looga saaray, asad badan oo ay lahaayeenna lagu burburiyey. Sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, cadowga argagixisada ahu waxay soo qaadeen runtii weeraro ay isku dayeen Inay deegaano kale ku qabsadaan, balse jab iyo halaagay kala kulmeen. Haddaan dhowr deegaan ka soo qaatay, sidaad ka waraysaan, degmada Ceeldheer, deegaanka Wargaadhi, Sabiid iyo Caanoole iyo Jabad Godane oo hadda ugu dambeeyo aad og tihiin halaagga ay kala kulmeen. Waxaan sidaasoo kale runtii, mudan ra-iisul wasaare, sare u qaadnay, aad iyo aad iyo aadna u xoojinay, ugana mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga. Maanta aan rabaa halkaan aan mas-uuliyadda ku wareejinaya inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo runtii si wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan nagu hagayey, nagu hogaaminayey wada shaqaynta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggana. Runtii aan ku tilmaami karaa wixii hadda ka horreeyey heerkii ugu sarreeyey ee ay wada shaqeeyaan taliska iyo wasaaraddu. Taasna aan dhihi karo waxay sabab u noqotay gundhiga guulaha la gaaray. Waxaan ka codsanaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, mar kasta ama mas-uuliyad hay ama mas-uuliyad ha hayn, haddii xilku kaa dego, mas-uuliyaddii aad dareeska u gashatay ee aad u qaadda dalkaaga iyo dadkaaga kaama degin, ee ciidannimada tii muwaadinimona kaama degin. Sidaas awgeed waxaan rabaa in aan idinka codsado taliyaha cusub inaad si buuxda u gacan siisaan, si buuxda u gacan siino, annagoo ku soconayna talooyinka madaxda qaranka, hagista wasaaradda gaashaandhigga iyo yoolasha dabcan taliyaha cusub iyo ajandayaasha uu rabo inuu dib ugu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii isiisa fursadda aan uga adeega qarankayga, fursadda aan uga adeegay ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fursadda aan uga adeegay bulshadayda Soomaaliyeed ee aan aad iyo aadka u jeclahay, jeclahana insha Allahu tacaala in ay helaan qaran waara, nabad waarta iyo barwaaqo iyo horumar haddii Ilaahay ogolaado. Taasna waxay ku imaan kartaa dabcan in la iskaashado, waxay ku imaan kartaa ka go'naasho iyo muxuu ahaa ii sheege in la fiiriyo yoolashana wada quseeya ee laga tago waxyaabaha gaargaarka ee aan waxba noo gelayn, nana cuuryaamiyey oo na dhigay maanta meesha aan joogno. Runtii waxaan rabaa, waa iga codsi madaxda qaranka, dabcan taliyo marka la magacaabo wuxuu leeyahay aragti iyo istiraatiijiyad iyo hadaf ou rabo inuu ku hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asigoo dabcan diritiibooyinka madaxdiisa qaranka qaadanaya. Waxaan marka ku tali lahaa taliyaha cusub in lagu tixgeliyo, lagu dhowro, lagu gacan siiyo istiraatiijiyadiisa iyo aragtidiisa si uu u dhiso ciidan waxgala oo la dhaxlo oo mustaqbalka dalkan lagu hadlay karo.